Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo dhaweynayey ardayda kusoo biiray kuliyadaasi, halka ay macalimiintii wax soo berayay ardaydaasina ay munaasabadaasi ku maamuusayeen. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay culimo awdiin, xubno ka socday wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xafladani iyo ujeedadeeda sharaxaad deer ka bixiyey xubno ka mid ah ardaydii soo qabanqaabiyey xafladaasi.
Xafladdan waxaanu ugu talagalnay sida noo caadada ah kuliyadayadan shareecadu, waxaanu jecelnahay inay ahaato hal mida intayadan oo dhan, madaxyadan oo dhan inay hal qof ahaadaan baanu jecelnahay. Si taa loo helo, cid kasta oo nagu soo biirta waxaanu isku daynaa bal inaanu kusoo dhaweyno tiimkii hore u joogay. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa tiimkii labaad. Waxaanu anagoo hayn qola naga soo horreysay, qoladii labaad ku xigtay baanu ahayn, qolo kaloo sanadkii hore ah second year ahayd baanu hore usoo halkan ugu soo casunnay mar hore. Maantana waxaynu kusoo dhaweyneynaa halkan qolada freshka ah.
Kow, markaa qofku horta inuu cilmi la yeesho oo cilmi la barto, qof walba cilmiga diiniga ah iyo maadiga ahba barto. Shayga labaadna cilmigaasi camalfal lagu daro oo la raaciyo. Cilmi bilaa camalfali waxba nacfi male, intifaac male, waxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Lagaba yaaba haddaanu qofku ku camalfalin inuu cadaab ku mutaysto cilmigaasi oo lagu ciqaabo laga yaabaa. Marka camalfal in cilmi la barto, cilmigana lagu camalfalo, ugu dambaynna cilmi iyo camalfal waxaanay ka maarmayn ikhlaas, markaasay noqonayaan shay muntafica noqonayaan. Marka in lagu daro cilmigaynu baranayno, ku camal falno, ikhlaasna ku darno, oon Ilaahay dartii ula niyoono, si ay waxaynu innagana inoo anfacaan, ummaddana u anfacaan, aakhriyo adduun noogu libaano.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay maamulka, macalimiinta iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay xafladaasi, waxaanay ka warrameen qiimaha ay leedahay barashada shareecada Islaamka.
Kolley idinku waxaad baranaysaa dee cilmigii ugu qaalisnaa baad baranaysaan oo run ahaantii shareecadii iyo diinta Islaamka ah. Marka run ahaantii mar kale waan idin hambalyeynaynaa, ardayda cusub waan soo dhaweynaynaa, waxaana rajeynaynaa mar kasta inaad noqotaan dad run ahaantii saameyn ku leh noloshoodan saameyn ku leh.
Ardayda kulliyadda shareecada qaadatay ee baranaya culuumta sharciga waxa weeye waxay wadaan oo ay rayaadada calamka ay u sidaan oo ay raa'idiin u yihiin oo ay calamka u sidaan dhammaan culuumtii oo dhan, noloshii oo dhan, bini aadmiga tafkiirkiisii iyo waxqabadkiisii iyo intaajkiisii iyo injaazaadka uu qaban doono mustaqbalka iyo imiga iyo kii tegeyba, wakhtigii tegeyba injaazaadkuu qaban lahaa, dhammaan wixii lagu maarayn lahaa ayuu wuxuu u sidaa ardayga shareecada baranaya calamka uu sidaa.
Xil la qaado adduun, adduun xil la qaado, xil ka culus diinta maad garanaysaa? Ya waryaalaheed, xil la qaado, xil ka culus diin in dhabarka loo dhigto garan ma jirto. Innaa caradna alamaanata, sow Ibnu Cabaas ma odhan alamaanatu kalimatu laa ilaaha ila Allah wey, soo ma odhan kalimatu tawxiid, soo ma odhan Ibnu Cabaas? Xil la qaado adduunkan xil ka weyni oo ka culus ma jiro. Inuu culus yahayna nasi baa ku soo arooray.
Jasaakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay jaamacaddu way mahadsan tahay, kuliyadduna way mahadsan tahay. Waxaan ku dari doonaa un saddex qodob oo keliya oo wasaaraddii anigoo matalaya iyo wasiirkii agaasimihii. Qodobka koowaad, ardayda Soomaalida inta badan cilmiga kuma talax tagaan, cumqi fiicanna uma sameeyaan. Ilimka maktabadaasaynu joognaa, haddaad tiraa kitaab nin Soomaaliya qoray ma ku jiraa, kasoo heli mayno. Oo intii waxa la qorayay dunida maynaan ku noolayn inagu, mise kumaynaan noolayn? Maynu ku noolayn. Dhibaatadaan haystaa wax wey, waxna ma qorno oo ma alifno. Xataa idinkuun maaha dee culimada waaweyn ee almis ay hogaaminayaan laa yaktubuun shay, waxba ma alifaan. Waxaan leenahay arrintii laqbada iyo kelmado meel laga jeediye ha la dhaafo, dadku waxa alifaan cilmi qoraalka ah. Ilan Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qur-aanka waxaa lagu xafiday nun wal qalam, in la qoro oo wax lagaga tago. Saa daraaddeed aynu dhaafno laqbadii, marxaladii laqbada aynu dhaafno, marxalad ta'liifa iyo baxthi iyo research. Insha Allahu jaamacadu way inagu badan yihiin. Haddii kalena sadxiga iska ahano laqbadii ku noqono, marka noqonana de wax badan maynaan soo kordhin, maadaama aynu cilmigii masaajidana soo cabnay. Ilan raggani waa xere soo maaha, cilmigii akademigana ay isku darteen. Cilmigiinu wuxuu leeyahay mid ta'siila oo xeel dheer oo masaajida ka soo qaadateen iyo midkii taqniinkaa laydin tandiimiyey. Hada waa inaad taaliif bilowtaan. Jasaakum Allahu khayr.